Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay dilkii shalay galikii dambe ee degmada Karama lagu geystay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Jenaraal Cabdilaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha hogaanka cashuuraha ciidamada booliska ahna madaxa warfaafinta ee booliska oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo soo qabashada kooxihii dilka geystay. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay gacanta kusoo dhigeen gaadhi lagu tuhunsan yahay inuu yahay midkii ay wateen raggii dilka geystay. Sida oo kale howlgalka ay ku tilmaamay inuu kusoo qabteen laba qof oo mid uu ahaa darawalkii gaadhiga watay. Waxa uu sheegay in xabsiga dhigeen eedeymayaasha lagu hayo, iyagoo filaya in ay ka bixiyaan xog horseedi karta in cadaaladda la horkeeno kooxihii dilka geystay marxuum Boqore. Marxuumka la dilay oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uuna soo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV.